Fatawakal cala Allah wa amruhum shuuraa baynahum. Xalay khudbadiisa waxaa ka mid ahayd inuu maaragtay labada meel usu soo maro usuu dhahayaba waxaan xaqayna dhibdi kaga imaamayo, idinku isxalliya oo wanaag keena. Waxaa loo baahan yahay waaye. Waxaa rabaa marka iyagu Gudihiina xalliya, anigana maaragtay haddaa isxallisan unkuna garabkiinan taagana.
Marka hore gudihiina xaliya.
Waxaa rabaa marka dadka oo dadka islaaxa oo meesha joogaanoo ahlu xilliga wa caqdiga ah inay iyagu isu soo xalliyaan, oon la dhihin kaliya madaxweynaha amba dowladda kaliya waxaas ku shaqeyn kuma shaqeynana. Muslimka waxaa waaye kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, nabigu alayhi salatu wasalaam. Dhammaantiin waxaa tihiin qowsaaraad tihiin, waxaa tihiin madaxaad tihiin, raciyad madax ka tihiin, qiyaamo waa lidinka su'aala. Walidaalika ayaa Sayid Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waxau dhihi jiray, haddii dhib usuu ku gaaro anoo jooga maaragtay anoo Madiine jooga, haddii naf oo maaragtay xayawaan jooga ama ri joogta Shaam wax ku gaaraan, qiyaamo anaa laysoo joojiha. Ha ogaadaana marka dadka dhibaataysan oo dhibaatada ku jira qiyaamo in lagu weydiihayo oo macnaha wax lagaa su'aalayo oo lagu leeyahay maxay ahayd, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Maalintaas ayaa naga horeysa. Sidaa darteed marka waxaa rabaa dadka raacyadana waxaa la rabaa calaykum bisamci wadaaca, nabigu dhahay korkiina waa ah maqal iyo daaca. Wa in ta'amara calaykum cabdun xabashiyun oo nabigu dhahay alayhi salatu wasalaam. Marka macnaha waxaa loo jeedaa xabashu qabiil ma ahin, waxaa loola jeedaa addoon haddii laydin dhiibo xataa yaa madax oo madax idin naqayo, calaykum bisamci wadaaca. Walidaalika nabigu saxaabta maalin maalmaha kamid waxay yidhaheen, ka waran rasuulka Ilaahay ow, ninka hadduusan daacadda nagu hogaamihayn? Nabigu muxuu dhahay? Ma la diriraynaa? Maya wuli, laa, ma aqaamuu fiikum asalaad. Ninka dowlaga in lala dirira mama banaaba, ma aqaamuu fiikum asalaad, dhexdiina intuu salaada ku oogaayo ilaa laga duka ma oke lalama diriri karo. Sidaa darteed marka waxaa rabaa hadda in laysugu kaalmeeyo oo tacaawun calalbiri la yimaad, ayagana Ilaahay inuu wanaajiyo oo xaqa waafajiyo oo sawaabka uu waafajiyo. Waxaa kaleeto waxaana daliil u ah arrintaas inuu isu soo dhaweysto dadka ahlul islaaxa ah oo wanaagsan oo diinta wax ka yaqaano oo cumqi ku leh oo waxooda aysan labeen aysan ahayne diinta cumqi ku leh oo wax yaqaaniin oo macnaha ah leh. Ilahay wuxuu leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Haddii marka macnaha qofkaaga wasiirkaaga uusu xumaayana oo suu kaa xumaado, wasiir xun aad ka dhigatana, waxaa waaye isuguna uu xumaaha. Walidaalika nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, wasiira suu hadduu isu la doono shar uusan la doonana, jacala lahu wasiira suu'in, wasiir xun ayuu u yeelaa huu yiri, oo maaragtay oo qoorta u gelshaa. Markaasaa wuxuu yiri, muxuu yahay wasiirkaas? Wuxuu yiri, in dakarahu lam yucinhu, hadduu sheego uuma kaalmeeyo wuri, wa in nasiyahu, hadduu halmaamana, lam yudakiru. Kaasaa la yidhaha wasiiru suu la yidhaha, wasiirka xun kaasaa la yidhahda. Oo macnaha haddii madaxweynaha Hadduu halmaamana xusiisima, hadduu sheegana u kaalmay maayo, waa jalaafayha.
Madaxweynaha u kaalmeynay. Qofka ulul amriga ah.
Ul amriga ahay hadduusan u sheegina xusiisi maayo, kaasaa wasiiru suu la yidhaha. Marka Ilaah naga wasiiru suu Allah naga korsho. Maxaa jira waxa dham oo waxa waaye wasiirkaasu wuxuu u dhexeeyaa dowladda hoose oo dhexda ah ku jirta oo tanfiidinta iskale iyo madaxweynaha u dhexeeya. Kuwa koreeyana oo maaragtay baarlamaankana waxaa u dhexeeya madaxweynaha ayaa u dhexeeya. Marka waa silsilad.
Kulli inay wada shaqeeyaan.
Marka jaranjaro la koraayo haddii macnaha midow ka maqan tahay waa eber. Waa in jaranjarada dham isku xaysan yihiin, baarlamaanka kasoo bilow, aqalka sare kasoo bilow, aqalka kaleeta ku keen, madaxweynaha ku keen jaranjartaas. Madaxweynaha jaranjartiisana waxaa ku xigta midda ra-iisul wasaaraha. Kabacdi wadooyin badanaa ka baxaya. Marka wadooyinkaasa marka waxaa rabaa in qof wanaagsan loo keeno oo ahlu iimaana oo diinta wax ka yaqaano. Marka sidaa darteed waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, Ilaahay khayr ha waafajiyo, ha ka dhabeeyo Soomaali oo heshiis ah, caalamka la heshiis. Maxaa jira caalamka la heshiis waxaa loo daliishanaa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dadka faray taqwo Ilaahay. Ninmaa u yimi, wuxuu yiri, rasuulka Ilahi, maxaan samaynaa? Markaasuu wuxuu yiri maaragtay meel alla meeshaa joogto, ittaqi illah xaysu maa kunta, meel alla meeshaa joogto Ilaahay uga cabso. Watbaci sayi'ata alxasanaat, haddii xumaan sayi kaa dhacdana wanaag raacsii. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, nabigu dhaha, dadka kuwa mucaamalo dabeecada wanaagsan. Dabeecada wanaagsan marka maxay tahay? Naaskasa muxuu yahay? Naas waxaa waaye jamiicu nnaas oo dhan waaye, muslimuhum wa kaafiruhum, kulligood halkooda fasaadka halkooda. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Khuluqu xasankaas marka waxaa waaye dowladaha in lala waxeeyo. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu calaaqad la sameynayay yuhuud Iyo wax lamida iyo gaalo uu maaragtay mucaamalo la sameynaya. Mucaamala lama diidana. Nabigu markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, wuu dhintay isagoo cabuurkiisa usurhaan u jiro nin yahuudiga oo usu qamadii ka qaata. Marka adduunka in lala mucaamalo ciddiisa ma jirto, laakiin haddana waxaa rabaa diintaada inaad ku dheganaato ood haysatid ee lama raba caalamka aad la xiriirtid, diintaaduna ay tahay muqadas ay ku tahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigana wax lagu xakumo. Saas ayaa maaragtay looga bixi karaa. Wixii muslimiinta ku xishay waxaa waaye walmuslimuuna calaa shuruudihim, laakiin maxay tahay? Waxaa rabaa kitaabka iyo sunnada nabiga in la qaato oo qoyska dambeed lagu wada caduu calayha binnawaajid oo nabigu dhahay alayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed marka waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo nafta muslimiinta oo dhan iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan u dardaarmaa Ilaahay in laga boqo oo madiina Ilaahay uga baqa, ha loo naxariisto. Wax allaala wixii la keenay waa laga dhimanayaa, ayaamaana sugaysa, waa la isxisaabinaya. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Madaxweynahaas hadda la doorto oo la waxeeyo hadda maaragtay beryahan la waxeeyana, waxaan ku rajaynaynaa Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo, dad fiican Ilahay inuu waafajiyo, Ilaahay inuu barwaaqo u keeno Soomaaliya o dhanna meel alla meeshay joogta. Kii hanuunsana hanuunka Ilahay inuu ziyaadiyo, kaan hanuunsanin Ilahay inuu soo hanuuniyo aan Ilahay uga baryaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Muxudiin, aadaan kugu mahad celinaynaa barnaamijkan oo hadda laba qeyb aan ka kala dhigi doono, qeybta koowaad iyo qeybta labaad, oo sheikha dardaarankiisa ku saabsan iyo tafsiirka uu noo soo jeediyey.
Su'aal haddii
Ilaahay ummadda ku anfaco. Ugu dambeyntii, fursadda dowladda hadda waa la hadashay, fursad waxaan ku siinaynaa shacabka.
Shacabka saa horuu sheegnaba, dadka alle iimaanka laga helo, adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Adiicu llah, adiicu rasuul, Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, wa ulul amri minkum, ulul amriga idin kamidana adeeca. Waxaa la hadlaa dadka mu'miniinta waaye, dadka islaamka ah waaye. Haddaan daaca la helin oon la kala dambeyn aan la helin, wax toosaya ma jiraan. Shacabka waxaan uga baaqaynaa marka inay fursad ay siiyaan, ay u duceeyaan. Waxaa dhan waxay ku jiraan gacantooda ku jira. Ilahay wuxuu leeyahay udcuuni astajib lakum, ituuga waydin ajiibaa. Haddii muslimiin dadka jooga ay Ilaahay ka tuugaan, Ilaahayow aslix wulaata umuurina ay yidhaahiin. Aniga markaan hadda Soomaaliya joogi jiray, khudbooyinka sida badan khudbada ugu dambaysa waxaa lagu ducey jira allahuma aslix wulaata umuurina la dhihi jira. Ilaahayo dadka jooga oo maaragtay maamulka noo haya, Ilaahayo noo wanaajiya la dhihi jira, waa lagu ducey jira. Masjid kasta waa looga ducey jira. Marka waxaa waaye ducadu waxaa waaye wax waa waafi waaye, wayna anfacaysaa. Ha loo duceeyo ayaan leeyahay. Shacabow, isqabsada, kitaabka Ilaahay ku midooba, sunnada rasuulka ku midooba. Waxyaabaha khilaafka iyo social mediaha beenta laga faafiya ha la iska daayo, waxyaabaha khuraafaadka ha la iska daayo. Waxaan kaleeto u sheegan rabaa maanta in aanu ka faa'iideysanahay dadka social mediaha dacaayadaha iyo beenta iyo qashinka ka faafihaya, ha ogaadaan qaaluu andaqana allahu aladii andaqakum. Maalin ayaa ka horeysa wax kasta ay dhawaaqayeenoo haddii xataa afka ay ka dhawaaqaxaysaan, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Afkaa laga daboolaa, gacmaha ayaa hadlaaya, lugaha u markaati kici doono. Waxaad sheegaysiin wax wanaaga, addaalu cala khayri ka facilu, nabigu dha alayhi salatu wasalaam. Qofkii khayr wanaajiya waxaa waaye qofkii qof tusiya wuxuu lamid yahay qofkii sameeyey ayuu lamid yahay. Maxaa la rabaa marka? Waxaa sheegaysaa adoo ajirkeeda sidii salwoo kaleetood ajir adoo ka raadsanaysid, waxaa waaye inaad wax wanaaga ka gudbisid ayaa la rabaa. Wax la wanaaga inay ku dhawaad war kalimatu dayiba sadaqa, oo macnaha wuxuu nabigu dhahay kelimada wanaagsan sadaqa idin tahay. War waa dhimanaysid ee social media dadka joogo, Ilahay intaad ka baqdaan been ha sheegina. Wuxuu nabigu beenta ku sheegay, wuxuu nabigu amray, wuxuu yidhi calaykum bisidqi, war korkiina waxaa idinku waajiba run, fa ina asidqa yahdii ila aljanna. Runta la sheego waxay idin hanuunihaysaa janna, idin gaarsiihaysaa. Wuxuu nabigu dhahay wa iyaakum walkadib, war iska jara beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Kadibka oo beenka ah iyo been abuurka saaxiibkiis wuxuu hanuunihaa jan naarow geyhaa. Markaasuu nabigu wuxuu dhahaa sala allah soo labadii rediga wuxuu yiri wa ina arajula yataxara alkadib, yataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Wa ina arajula layataxara asidqa, rudkow faahfaajooha ilaa looga qoro Ilaahay agtiisa sidiiq run badan looga dhigo. Halka beenta sheegana oo beenta meelaha ka faafihayana waxaa looga ka zuuli maayo.
Inuu beenta uu faafinayo oo meediyaha been uu ku faafinayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilahay agtiisa in kadaab lagu dhigo. Maxaa kaaga dara marka Ilaahay agtiisa haddii beenaalo lagaa qoro, ka waran? Waa wax maaragtay halaag ah waaye. Marka iska jira agtiina, Ilaahay agtiisa yaan kadaab. Nabi Maxamed Ilaahay Qur-aankiisa ambiyo dhan wuxuu ku ammaaya Nabi Ismaaciil fiiri: inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya, inahu kaana sadiiqa nabiya, wakul kitaab Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya, wakul Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi, fi kitaab Idriis inahu kaana sadiiqa nabiya. Kulli sadiiqin ahaayeen. Marka haddaa rabto Ilaahay inuu sadiiqiinta iyo saalixiinta micooda kaa dhigo, adiguna run sheeg. Khaasatan qalabkan la adeegsanayo oo social media ah, khayr ha loo adeegsado. Waxaa waaye wax inaa kusoo gala wax ku tari maaya. Khayrka ka waxayso addaali cala khayri saad u naqatid ka faa'iida. Shacabow, Ilaahay ha laga boqo, umaradiin ha la adeeco, ha la sameeyo.
Dowladdana ha lala wanaaggeedana ha la soo gudbiyo.
dowladda ha lala shaqeeyo, Wanaageeda waxay ha la soo gudbiyo.
Xumaanteeda la faafinin.
Xumaana Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xumaanu asura nin u yimid dhahaya, fiiri haddaad miisaalaan soo qaadanayna, nin u yimid nabiga caleyhi salatu wasallam wuxuu yiri: "Rasuulka Ilaahay, waa zinaysta ee fa aqim calaya alxuduuda." Wuri waa zinaysta ee waxay markaasuu wuxuu yiri: "Maxaa samaysa naagaan ku waxsan samey?" Markaasuu nabigu wuxuu ku qarihaya: "Lacallaka maa saraqt, lacallaka maa qabalt, lacallaka maa ma taaban maaho." Maxaan ku irahdaa, ma waxayno hadduu sumaaro u waayo, ka loodi waayo, wuxuu yiri: "Xagga geeya, maaragtay xad ku ogey, intaad soo qaadatiin mara soo oos bahalka soo qaadatiin, laan weyn oo 100 xaba ku tala shabha lagu siiyo," wuri. Laakiin nabigu wuu ka leexleexinaya, wuxuu waxyahaye, wuxuu asturaya macnaha xumaanta.
Ceebtiisa.
Marka waxaa rabaa in la asturo waxyaabaha xumaanta, in la asturo ee aanan meel loo qaadin. Maxaa aragnaa? Kam aan ra'aynaa aan aragna oo been inta lasoo sheegay dadka lagu argagixiye ee kabacdi haddana been naqata. War Ilaahay ha laga boqo, shacabow, Ilaahay ka baqa, dowladda Ilaahay adigana ka baq, xaq ku hogaami, kitaabka Ilaahay ku hogaami, sunnada rasuulka ku hogaami. Maxaan ku irahda, wixii lagu doodo hale soo noqdo, wa amruhum shuura ha nahaato, fas'aluu ahla dikri in kuntum, dadka ahalka u ah. Wuxuu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam oo yiri: haddii macnaha qiyaamuhu uu soo dhowaado, calaamada imaahaya. Markaasaa maxaa ka mid a? Wuxuu nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam, wuxuu yiri: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddana macnaha aad loo magacaabo qofka qofaan ahal u hayn waxa loo magacaabayo, qiyaamiyaa soo dhowow nabigu dhahay alayhi salaatu wasalaam. Marka la iska ilaaliyo qofta waxa loo magacaabayo qof ahal u ah oo wax taqaano oo diinta taqaano oo calaa basiirat wax ku qabanaysa oo aanaan munaafiq ahaynin oo la taskiyeeye oo la waxeeyey. Xataa fiiri, waxaa la diidan yahay qofka mu'minka oo ahlu iimaanka laakiin daciifka ah inaan wax loo dhiibin, xataa oon wax qaban karin. Nabigu calayhi salatu wasalaam Abu Dar Alghifaari uu ka diiday, wax lagu dhiibi kara ma lahu wuri. Nin saxaabiya oo ahay oo laga dambeeyo oo la ogyahay oo runta aabaheed loo baxsho loogu magac diray. Nabigu wuxuu yiri: "Daciif hata," yiri, "wax ma kala saari kartid." Maxaa rabaa marka? Mu'minka qawiga ah ayaa khayru min almu'min aldaciifi, mu'minka qawiga ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Maxaa rabaa marka? Qof macnaha ahl u ah oo waxaas taqaano oo awood leh oo la tajribeeye. Waxaan kalootan ku darsanayaa U naseexeeya.
Ummadana u nasteexeeyo.
Waxaan kaleeto ku darsanaya dadka xataa markii wax loo dhiibayo, hadda caalamka aanu joogno waxaa la sameeya qofka kuwa shishaa loo diraa, markaasaa lasoo ogaadaa qofka macnaha wuxuu yahay, inuu qof wax hogaami kara inuu yahay, inuusan ahayn. Laakiin qof iska yimid oo iska ayaan la taskiyeynin ee boorso iska jiidanaya ee wax loo dhiibayo, waxaa waaye waxa dhibka noo keena waxaasaa kamid a. Marka madaxweynaha waxaan kula dardaarmaynaa, saasaan kula dardaarmaynaa, shacabkana waxaan kula dardaarmaynaa: Ilaahay intaad ka cabsatiin, dowladiina la shaqeeya insha Allahu tacaala.
Dowladdiina
Maxaarimta munkarka hala wada reebo. Haddii la arko munkarka, waa in macnaha laisla wada zuuliyo. Haddii la zuuli karana, lisaanka lagu zuulisho. Haddaan lisaanka lagu zuuli karana, in maaragtay qalbiga laga naco. Sidaas ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayna. Allah nagu anfaco dardaarankaas iyo casharadii diiniga ah halkaa kasoo jeedisay Sheekh Muxdiinow. Aadaan kugu mahad celinayna. Kulley barnaamijyo badanna waa insha Allah Wacyigelinta waa sii soconaysa insha Allah.
Insha Allah. waa kuu joogaa Insha Allah, mar Allah markaa ii timaado.
Maasha Allah.
Isla kulana insha Allah.
Daawadayaal, intaynu barnaamijkan lamida kulmi doono, waa Suxufi Salo iyo Sheekh Muxidiin, magaalada Stockholm, caasimada dalka Sweden, barnaamijkii wacyigelinta arrimaha bulshada, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.
Asalaamu calaykum.